Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa barandadii, waa baranda shuba, waa aargooyinka barandada. Maasha Allah. Inta waa qol weyn oo fadhiya oo 7 mitir iyo bar ah. Inta waa musqul. Inta waa qol. Intana waa qolkii fadhiga iridiisii labaad waaye. Laba albaab ayuu leeyahay. Inta waa qolkii master roomka iyo musqushiisa. Guriga koordaraha waa xiran yahay. Wuxuu maanta u diyaarsan yahay finatiiba in laga shubo. Intana waa qol jiifa. Maasha Allah. Intana waa kana qol kale oo jiifa. Intana waa kushiinkii, waa kushiinkii, waa kaa. Inta waa kardoorka iridda kale oo laga soo galayo waaye. Maasha Allah. Intana waa qol ayadana, qolkanna waa qol kale oo irid bannaan ah. Maasha Allah. Bulkeetiga guriga lagu dhisay waa bulkeetigaas buruuj oo saddex dullaha, waa bulkeetiga adkaa. Guriga wareegiisa waa dhagaxa. Maasha Allah. Waxaanu sameynay kaabado oo afarta dhinac ah si guriga oo u adkaado oo u noqdo guri tayo leh. Marka maasha Allah.